Waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub. Sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan talentigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayaay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer Shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kuu soo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyagana naftigooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. Hadday qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqaynayn, waxay haystaan inay kuu soo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan 2000 oo siyaasiyiinta ahaa